Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gulatoobani dhigmaaltoba sharafta leh, hamiifayla kuma fayla ka dhawaada barnaamijka Muro Siyaasadda Warteelka Arlaadi. Qodobadan kuwiin oon ka xiisa badan barnaamijka oo ku guladasan wana ku dhegmaadaasanna way baa kamid aha golo mustaqbalka Soomaaliyeed oo hasaaray war-saxaafadeed ku dhan ee dowladda Soomaaliya. Gudoomiyagii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo geeka shir jaraa'id qobol ka tilmaamay nasiib daro in Mungaab usunagada musharaxa xisbiga JSP ee gobolka Banaadir. Siyaasi Cabdisataar Xasan Cali yaan warami barnaamijka Muro Siyaasadda ee Warteelka Arlaadi, sisaatoona sheegay in xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka aan jarna cadaalad sax ee, sasaatoona nasiib xumo ka tilmaamay in Mungaab iyo Madaale iska qabadaan walnanin rugna.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Guladayaal iyo dhegmaaladayaal, qodobadaasi qodobo ka xiisa badan barnaamijku Muro Siyaasadda sinkahayna oo kuwana ku guladasan ku dhegmaaladaasan. Haddaba sin qodobka koowaad waa golo mustaqbalka Soomaaliyeed war saxaafadeed ku dhan ee dowladda federaalka Soomaaliya hasaare. Goloon ya kamid ah madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo sasato madaxda madala samatibiyowka Soomaaliya iyo kamidaysiyin ra-iisul wasaarayaal hore iyo sasato wasiire iyo madax shal duban. Golo mustaqbalka Soomaaliyeed yaa geeka hasaaray war saxaafadeed ha ku bahi shirsada maalmood ku dareeri guda beledka Nairobi, caasimada dalka Kenya. Shirkaasaytu oo ka qayb galan mas-uuliyiin ka tirsan madala samatabiyoka Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Shirkiyalan kudubixii xaalada guud ee dalka, gaar ahaan amniga, siyaasadda in diyaar garoowowka doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliya likooda in la qabada sanadka hadareer ee 2020. Golo iyo sheegeen in iyo kawalacsanyin xaalada cakiringa amniga iyo siyaasadda ee dalka, islamarkaasna iyo cambaareen tallaabo kastoo horseedasa muddo kororsi ama jabiyowka kuyasa dastuurka kumeel gaarka ee dalka. War-saxaafadeedkee lagu xusay in golo mustaqbalka Soomaaliyeed uusan ka baaqo in la ilaaliyo jadwalka doorashooyinka si waafaqsan heliiskii 2012-dii, in lan aqbalna wal kasto isbedel oo waafaqsanayd dastuurka iyo heliisyadii hore, in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ay ka fogaadaan ama ku dheeradaan ficilo dhaawaco midnimada iyo wadajirka. Golayasaas haatowanka baaqan shacabka Soomaaliyeed iyo mideeyaan dadaalsha waana ku qeyb qaadan badbaadiyowka mustaqbalka dalka, yoogana mudnaanta siyaayeen qabsoomowka doorashooyinka daahfuran oo heliislakii. Amisha Ibraahim, Warteel Karlaadi, Muqdisho. Gudoomiyahii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo nasiib daro ka tilmaamay in Mungaab usanagada musharaxa xisbiga JSP ee gobolka Banaadir. Madaaliye nasiib daro ka tilmaamay in goob leelanka dhawaaqa musharaxa gobolka Banaadir ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP usanagada ama aan ku dhawaaqan duqa Muqdisho oo hadda talada xilka haya ama talada gobolka haya Mungaab.
Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 12-ka bisha 11aad 2025-ka, waxaan halkan kusoo gudbinayaa shir jaraa-id ama war-saxaafadeed kooban oo ku saabsan dhacdo shala ka dhacday xisbiga JSP. Runtii xisbiga JSP waxaa la yidhahdaa xisbiga cadaaladda iyo wadajirka. Xisbiga cadaaladda iyo wadajirka xeer hoosaadyo ayuu leeyahay, xeer doorasho ayuu leeyahay. Dalkuna waxaa la yidhi wuxuu aadayaa doorasho dimuquraadiyad, wuxuu ka soo guuraa la yidhi doorashadii ninjeclaysi ku saleysneed oo dadku ay soo xuli jireen. Waxaa ii muuqanaysa marka cadaaladdii xisbiga aan ku dhawaaqnay oon magaca aan ka dhigannay iyo doorashadii aan dadka u sheegaynay ayaa mugdi soo galay sida ii muuqanayso. Soomaalidu waxay tidhaahdaa kobatalo kobihiisa ayaa la fiiriyaa. Haddii dee cadaaladdii Aan sheeganaynay haddii wixii aan ku dhawaaqaynay oon ololaha iyo oon ugelayna beryahan oo dhan ay ahdo doorasho, shacabka oo wax soo dooranayo, qofka murashaxa u ah xisbiga JSP wuxuu isla qaatay guddiga fulinta maalin maalmaha ka mid ah shir ay isugu yimaadeen in qofka murashaxa ah uu ka imaanayo xisbiga dhexdiisa, xisbigana uu kasoo tartamayo. Marka xisbiga uu soo sharaxo kadib uu usoo gudbayo bulshada. Sidaas ayay ku socotay. Golihii deegaanka ee heer degmo ayaa lagu wada xataa hadda inay sidaas ay ku yimaadaan. Waxaa nasiib darro ah marka shalay ku-xogeenkii xogeeyaha guud in meel kambeyn kale uu ka socday oo dadkii loogu talagalay shalay in ololaha loo fasaxo oo gaadiidkii lasoo diyaariyey oo la yidhaahda kambeynkii waa bilowday ee shaqadaha horaha loo galo, inuu halkaas uga dhawaaqay inuu xisbigu uu u yahay murashax guddoomiyaha hadda gobolka joogo. Guddoomiyaha gobolka joogo murashax waa noqon kariyaa, cid kale way noqon kartaa, waa guuleysan karaa, waana laga guuleysan karaa, intaaba layskuma haysto. Laakiin xisbi la dhihi jiray PDP oo aan wada aasaasnay aniga iyo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo rag kale odayaaloo fara badan, laakiin xisbigii waxaa la dhihi jiray PDP ayaa la dhihi jiray. Xisbiga PDP waxaa laga guuray 2017-kii. Markii laga guurana dad badanaa laga soo guuray. Haddana xisbi waxaa la qaatay UPD, UPD haddana waa laga guuray JSP. Intaasba anigu maana harin, waan la socday, waan garab taagnaay, waana shaqaynayey. Bale waxaan ku dadaalayey inaan isku haayo xisbigii PDP wixii markaa nagala soo jaan qaaday, haddana xisbiga UPD intii nagala jaan qaaday inaan isku haayo iyo xisbiga hadda JSP. Intaasba waa xooggaan saaraya, waa ku dadaalayay. Laakiin waxaan arkay inay anigu kaliya culeyskaasi dusha iga saaran yahay oo aan layla qabin. Marka dee cidda hari weysa anaa noqday anigu. Marka sidii laygu reebi lahay falkeed ayaa la galay ayaan malaynayaa. Marka dadka laga guuraayo ayaan malaynayaa in la rabo, aniguna haddii maalin walba intaad u socotaa inay warku yahaan u malaynayaa, laakiin waa laga war sugayaa, waana ka warbigi doonaa. Marka shirkayga jaraa-id waxaa waaye ahamiyaddiisa waxay ahaaday in aysan arrinkii shalay meeshaas ka dhacay guddi fulin oo isla og uusan jirinin, guddoomiye ku-xigeenadii qaarkood haddaan weydiiyana aysan ogeyn. Marka cidda og oo la og ninkii shalay ku dhawaaqay ayaan rabnaa inuu apologies ka bixiyo oo cudurdaar ka bixiyo haddii ay tahay wax keligiis uu qabay. Haddii cid la qabtay ay jirtana inuu miiska noo soo saaraan rabnaa. Haddii intaas la waayana dee cid walba go-aankeeday leedahay, aniguna go-aankaygaan qaadan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wallahi dee tan keentay maanta inaan halkan shirka jaraa'id aan ku qabto, maxaa yeelay dee haddii wax lagu ballamay ee lagu soo heshiiyo lagu wada hadlay aa leheeda, suuragal waa maanta inagu inaan waxaan wax ka ogaa inaan maanta ka hadlo. Marka arrinkaas waxaad moodaa fudayd inuu jiryo deg deg ah inuu jiryo. Marka dee fudaydkuna sidiisaba wuxuu halleeyo xalkooda waa adkaadaa. Marka fudaydkii unbaan u malaynaya inuu saameeyey ninka odagaya shalay meeshiisa ka dhawaaqay. Hadduu dee cid rabo inuu sharaxo, asugu waa murashax. Haddaan maanta intaan shir qabto aan idhahdo ka war Xuseen Sheekh Axmedaan u wadanaa Koonfur Galbeed, haddaan idhaahdo aan layla ogeyn, maxaan sameeyey? Dowladnimadii iyo dal iyo dadkii iyo xisbigaan waxu dhima soo maaha? Sidaasay lamid tahay. Marka inaan anigu idhahdo maanta Xuseen Sheekh Axmedaan murashax noo ah iyadoon layla ogeynin, waxay waaye burbur ku imaan doona xisbiga ayuu noqonayaa. Tii ayay iila mid tahay marka midda shala lagu dhawaaqay. Anigu ima soo gaarin madaxda inay ogtahay. Soomaalida waxay tidhaahdaa, Maamud Habasha gabar la yidhahdo xisbiga PDP igala tirsanaa jirta, waxay dhihi jirta: meeshaad ku qoysatay aa lagu qallajistaa, laakiin meeshaad ku qoysato haddii qeec ka kaco laguma qallajisan karo, waa laga tegayaa. Marka hadda anigu meeshaan ku qoysto inaan ku qallajistaa intaasoo sanaan soo daba joogay. Haddii meeshu ay noqoto meel cid jeebkeeda ku jiro ama dad inta la laaluusho waxay rabaan iska samaynaya ama xisbigiiba lagu dhex jiro oo lagu dhex milmay, waxaan qabaa anigu xisbiga sidiisaba xisbinimo inuu shaqeeyo, ciddii murashaxana inay qaab xisbinimo kusoo baxdo, talada xisbigana xisbiga inay ugaar ahaato. Laakiin hadday isku dhex milanto dowladdii iyo xisbigu, hadday isku dhex milmaan, dee waxa waaye waa laba culeysoo isqaadi.
Siyaasi Cabdisataar Xasan Cali yaa waramay barnaamijka Umuro Siyaasadda ee Warteelka Arlaadi. Sasaatuu nasiib daro weyn ka tilmaamay in Muungaab i Madaale isku qabsadaan in yonagadan doga caasimada ee Muqdisho weli landeerna. Siyaasi Cabdisataar yaa nasiib daro ka tilmaamay in lama qofoo iskariiran iyo isku qabsadaan gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo nagadan. Sasaatowna sheegay in Banaadir Soomaali dhankooda dhexeyd.
Magaalada Muqdisho meel oo maaragtay hadda Madaali iyo Muungaab Iska qobsadaan meel ku wiingu. Marka aragti qaran oo siyaasadeed in lakuweel soo haay. Marka may lahaa doorashada ka horba haddii isan isqobsateen, ana cadaaladba marka horeba masiin ku sugaana. Marka Ilaahay siin fashili marka horeba dictoorka usnaftirjayba marka hore cadaalad darra hayti. Marka lan cadaalad darra haytay oo usoo agaasimaha madaxtooyada Villa Soomaaliya ah, madaxtooyadii shaqaale usuka hoose shaqada ku qaadadeen, dictoorka naftirjay walaa ka dhawaaqay la sheega usababa cadaalad darra tabadaay. Marka in guddoomiye hore iyo guddoomiyaha hadda oo beele Abgaal leeraw iska iyo iska qobsadaan, marka dhatiinba haddii isgaleen doorashada ka horba isan isgaleen ila.
Siyaasi Cabdisataar Xasan Cali aa ka dhawaa barnaamijka umuuro siyaasadda ee Warteelka Arlaadi. Ee shir jaraa'id usoo qabaday dogii hore ee beledka Muqdisho ama gobolka Banaadir, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, iyo wayba cadaalad daro ka tawadahaye ee xisbigiisa ka tirsanaa Cadaalad ee Wadajirka oo sheegay in gudoomiye ama ansharxani ee Muungaab oo hadda dhow xisbiga ka biiray. Sidaan aragaas cadaalad darada tawadaha ee gudoomiyihii hore ee Madaalo?
Aamin, eeda umahadsanta xiriirka Arlaadi ahaan hay lasoo badeegna, eeda kama hasantiin. Haddii aan ka bilaabo shirki jaraa'id adoo oo weydiidii oo guddoomiye hore gobolka Banaadir Madaalo USA gobadi, dadkii ka heli in cadaalad dadka insuubiyaan, haddana iyo dhatiyo cadaalad darro ku tabadaayaan. Marka maylay islahaan cadaaladda iyo ka heliyeen mahayna cadaalad dhammaystiran, haddana yoo isdulmiyan, yoo dhatiyoona tabasho isku wadan, dhatiyoonan xasgaleen. Marka mayba jeelada lahaayay horta dhatiyo ka heliyen in magaalada Muqdisho caasimada ah in guddoomiye hore iyo guddoomiye hadda oo beele Abgaal leeraw iska iyo iska qobsadaan waa nasiib darro waaye. Dadka kale oo caasimada roogo iyo ku tiri badan in maaragtay koryo iska qobsadaan, dhatiyo iska qobsadaan, haddii od lambahan lahaaye hataa odadka shal hadan lahaayeen. Marka Ilaahay ayaa waryo banaanka hadhigi. Marka haddiiba odeynta kadib tabashada an hayne, odeynta kahorba etaba Ilaahay mahad leh.
Cadaalad daradaas.
Marka may erafaday dad badan oo isan qabiilka isan ha ku jeedan hayna iyo walsin ku sugaay. Marka dhatiin haddii isgaleen doorashada kahorba isan isgaleen ila dad magaalada Muqdisho wal isla deganya. Magaalada Muqdisho odadka maaragtay laka tartama odadka beesha Mudulood shareediya ma'e. Marka magaalada Muqdisho Habargidra degan, Bursidi degan, Soomaali Ilaahiya degan, reer Koonfur Galbeed ha roogan oo deganyiin oo deegaanka ah. Magaalada Muqdisho meel oo maaragtay hadda Madaali iyo Muungaab iska qobsadaan meel ku wiingu. Marka aragti qaran oo siyaasadeed in lakuweel soo haay. Marka may lahaa doorashada ka horba haddii isan isqobsateen, ana cadaaladba marka horeba masiin ku sugaana. Marka Ilaahay siin fashili. Marka horeba waa islahay doorashadan xalaalmee odadka ama lixede lahade waana tuuga isqobsatay u lamaadiyoba.
Eeda wayba injeediyahay Madaala in Doctor Xuseen Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay wal madaxweyne Xasan Sheekh un la ogayno in xisbiga musharaxan ay Madaala eedaas doctor kor laka saar sidaan aragaas.
Dictoorka usnaftirjayba marka hore cadaalad darra hayti. Marka lan cadaalad darra haytay oo usoo agaasimaha madaxtooyada Villa Soomaaliya ah, madaxtooyadii shaqaale usuka hoose shaqada ku qaadadeen oo kadibna xilki isku casili iyo haaye. Marka dictoorka naftirjay walaa ka dhawaaqay la sheega usababa cadaalad darra tabadaay. Marka waa cadaalad darra la kasaxee waay. Marka cadaalad un hadda sugaan oo meel Villa Soomaaliya markii agaasimo ku haya Xuseen Sheekh, shaqaale hoosaadka madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa shaqada dhan haysidan. Markii us aragay in walan dirsada waaye iyo shaqada hasku kutabay. Marka hadda shaqada weyn oo Xuseen Sheekh oo cadaaladeed lagu sugaw usba dulmana ah. Marka dulmana dhawaaqay waaye iyo qolo kalena dulmi lato. Marka walaa dhan way iska iyiin dad oo sadiidiyoba cadaalada aan baahanyiin. Marka doorashooyinka Soomaaliya walka heliye, ana marka horeba obsi qabi dadka reer Koonfur Galbeed odobta on hadan iyo obsi ku qabi. Marka haddana hadow kaleba ka dhamaatay doorashada ka horba haas galeen, Ilaahay mahad leh. Doorashada kadib markii wal dhacan kadib Hasgalaanga in dooranaada lahayd marka geega Ilaahay ha fashili banaanka ka fashilmeen.
Ida mahadsanta guladayaal dhegmaaladayaal way meelaha kaaf marna guutan barnaamijkii muro siyaasadda wartoolka hadlaaday barnaamijkana miisheesan saartan sanadar siyaasi Bashiir iyo Duweymka iyo sanahaya kaas kula tantanskana sidaas.